أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. وآيات 75aad ee min suurati Tawba. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga hadlay aayaddan iyo aayadii horeynu soo marrayba nimanka munaafiqiinta ah ee wakhtigii nebiga joogay, ee jihaadadii rasuulku uu geli jiray ka cudur daaran jiray, ee ballankay Alle la galaan ambaba rasuulkaba baajin jiray amba burin jirayba. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wa minhum, waa ka mid, jaara majruurku waa khabarkii oo muqadama weey. Wa minhum, waa ka mid munaafiqiinta, man mid baa ka mid ah, caahada Allaha, Alle ballan la galay oo axdii Alle la galay, oo ballankuu Alle la galay muxuu yahay? Wallaahi lain aataanaa, hadduuna siiyo Alleh, min fadlihi, xagga fadligiisa hadduu maal iyo xoolo naga siiyo, lanasadaqanna, waanu sadaqadaysan doonaa oo waanu sadaqadaysan doonaa, walanakuunanna, waxaanu noqon doonaa yoonu noqon, min asaalixiina, dadka wanaagsan qaar ka mid ah. Marka wa minhum ay wa min haaulaa'i almunaafiqiin, kuwa munaafiqiinta ah waa ka mid. Man mid waa ism mawsuul weeye. Man mid baa ka mid ah, caahada Allaha, Alle ballan la galay oo Ilaahay ballan siiyey. Lain aataana, laamkaasi waa muudi'atu lilqasami weeye. Wallaahi lain aataanaa, hadduuna siiyo Alle, min fadlihi, xagga fadligiisa hadduu naga siiyo maal iyo risiq fidsan, lanasadaqanna, waanu sadaqadaysan doonaa oo waanu sadaqadaysanoo waxbaan bixin doonaa hadduu Allana siiyo. Ballanka Allah buu la galay, cidi lama oga, laakiin ballankan uu Alla la galay buu baajinaya. Walanakuunanna, waxaanu noqon doonaa oo aanu noqon doonaa, min asaalixiina, kuwa wanwanaagsan ee saalixiinta ah mid ka mida ayaanu noqon. Min asaalixiin waa dadka kulmiyey alikhlaasu lilaah, inay Ilaahay cibaadada u badhex tiraan, iyo mutaabacatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, iyo rasuulka Alle inay raacaan. Maxaa dhacay markaa? Bini aadamka been loo sheegaa aad bay u xun tahay, waxaase ka daran inaad Allah been u sheegto oo adigiiyo Allah waxa isla ogeydeen, Ilaah waxa haddaad iga saarto saymaha dhibka amba waxa inaan bixin doono. Ee ballankaa Ilaahay aada la gasho waa inaad oofiso weeye. Falamaa markii aataahum uu siiyey Alleh, min fadlihi, xagga fadligiisa markuu ka siiyey iyo deeqdiisa maal badan, bakhiluu, way ku bakhayleen, bihi maalkii, ay bimaa acdaahu Allah. Falamaa markii aataahum uu siiyey Alleh, min fadlihi, xagga fadligiisa Alleh markuu ka siiyey maal iyo xoolo iyo risiq badan, bakhiluu, way ku bakhayleen, bihi maalkii oo Alla siiyey. Watawallow, waanay jeesteen, biabdaanihim, oo Alle umay hoggaansamin, walxaal hum ayagu mucriduuna ay yihiin kuwo caadaba ay u tahay jeedsigu. Walxaal hum ayagu mucriduuna kuwii jeedsay ay yihiin. Oo nimankani waxay jamciyeen altawali biabdaanihim waalicraad biquluubihim, jidh ahaan iyo qalbi ahaanba waa kuwo Alle ka weji dadbay bay noqdeen.
Oo mar hadduu qofku qalbi ahaan uu Alle uga tago, Ilaahay uga sii jeesto, lama rajaynayo inuu qofkaasi soo noqdo, lama rajaynayo. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: fa acqabahum, Alla wuxuu dhaxal siiyey, amba fa acqabahum, cidhibtooda Alle wuxuu ka yeelay oo u dambaysiiyey nifaaqa, amba fa acqaba, wuxuu dhaxal siiyey hum ayaga ballan la'aantii ay ballanka Alle kaga baxayeen, wuxuu dhaxal siiyey nifaaqa buu dhaxal siiyey. Nifaaq waa munaafaqnimo, nifaaqaasoo fii quluubihim ka dhashay. Marka acqabahum faacilka haddaynu u celinno ballan jebintan ay ballanka jebiyeen amba bukhliga, fa acqabahum wuxuu maaragtay u dabamariyey amba uu cidhib uga dhigay, ay sayara caaqibatahum, fa acqabahum cidhibtoodii wuxuu ka dhigay bakhaylnimadii nifaaqan buu ka dhigay. Fa acqabahum cidhibtooda wuxuu ka dhigay nifaaqan buu ka dhigay, nifaaqaasoo fii quluubihim qalbiyadooda ku sugan. Amba fa acqabahum, Alle wuxuu dhaxalsiiyey markay ballan la'aan iyo bakhaylnimo la yimaadeen, nifaaqan buu Alle dhaxalsiiyey, munaafaqnimo, munaafaqnimadaasoo fii quluubihim qalbiyadooda ku jirta, fii quluubihim quluubtooda degay, ilaa yowma yalqawna, ilaa maalintay la kulmayaan Allana degay. Nifaaqan, nifaaqaasoo haabitan, qadara haddaad doontaan sifada, haabitan ku sugnaaday fii quluubihim qalbiyadooda, ilaa nifaaqan mutamakinan ilaa yowma yalqawna, ilaa maalintay Alle la kulmayaan ayaa nifaaqaasi ku jirayaa quluubtooda. Oo markaa faacilka aynu Alla ka dhigno, macnuhu muxuu noqonaya? Waxaan macaasida la yidhaahdaa iyaga ayaa is-anqariya, oo nifaaqii iyo xumaantii ay la yimaadeen ayaa waxaa ka sii dhashay munaafaqnimo ka sii daran oo qalbigoodaba degay. Waayo macaasidu way iskoriyaan, way iskoriyaanoo macsiyo markaad la timaadeed ka toobad keeni weydo, mid kale ayaa ka sii dhalanaysa weeye. Ilaa yowmi yalqawna, ilaa maalinta Ilaahay kala kulmayaan ayaa munaafiqnimadaasi ay ku sugnaanaysaa quluubtooda. Fa acqabahum, Alla wuxuu ku ciqaabayna culimmada qaar ku fasirana way jiraan, wallahu aclam. Oo maxaa Ilaahay qalbiyadooda ugu sugay nifaaqan? Bimaa anfaquu, bimaa akhlafuu. Baadani waa sababiya weeye labada meelood, ta dambe iyo tan horeba. Bimaa akhlafuu iyo wa bimaa waacaduuhu, oo markaa maadanna waa masderiya weeye. Muxuu Ilaahay quluubtooda nifaaqan u geliyey oo qalbigooda nifaaqi oo munaafiqnimadu ugu jiraysaa? Bimaa akhlafuu ay bisababi ikhlaafihim, baajinta ay baajiyeen aawadeed, amba burinta ay buriyeen, amba khilaafka ay khilaafeen maakii wacaduuhu ay Alle u ballanqaadeen. Bimaa akhlafuu ay biikhlaafihim, baajinta ay baajiyeen aawadeed amba sababteeda bay ciqaabkaa ku leeyihiin. Allaha Alle ay kaga baxeen maa kii wacaduuhu Alle ay u ballanqaadeen. Bimaa akhlafuu bisababi ikhlaafihim, maadaa masdariyada baynu awilaynaa. Bimaa akhlafuu llaha ay bimaa akhlafuu ay biikhlaafihim, macnaa burinta ay buriyeen amba kaga baxay kaga baxeen Allaha Alle ay kaga baxeen maa kii wacaduuhu Alle ay u ballanqaadeenee ahaa inay wax bixinayaan. Iyo maxay kale? Wa bimaa kaanuu yakdibuun, iyo wa bisababi kadibihim, iyo beentooda aawadeed. Oo baadana sababiyadii, maadana masderiya u wey. Wa bimaa kaanuu yakdibuun, wa bisababi kadibihim, iyo beenta ay la yimaadeen daraaddeed Ayaa Ilaahay quluubtooda u geliyey uguna nageeyey nifaaqan, kaasoo Alla ugu nageeyey subxaana wa tacaala. Wa bisababi kadibihim, sidaa isugu xidha. Kaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala labadaa arrimood aawadood, ballanka ay Alla kaga baxeen iyo beentay Alla u sheegeen. Beenin ha odhanina, wabimaa kaanuu yakdibuun, wa bisababi kadibihim, beentooda daraaddeed. Waa niman beenaalayaala oo idaa xadatha kadab, Rasuulkaaba sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Alam yaclamuu, miyaanay ogsoonayn, anna Allaha Alle yaclamu inuu og yahay sirahum, waxay qarsanayaan. Waa waxa qofku uu naftiisa uun kula sheekaysto ee isaga iyo naftiisu ay isla og yihiin, cid kalena aanu u sheegin weeye. Alam yaclamuu, miyaanay ogsoonayn, anna Allaha Alla yaclamu inuu ogsoon yahay sirahum, lafahooda waxay ku qarinayaan, wayudmiruunahu fii anfusihim falaa yudhiruunahu liaxadin. Kaa miyaanay ogeyn inuu Rabbi og yahay qof waliba naftiisa wuxuu kula hadlo uu ku fakerayo, iyo wa najwaahum, waxay ku faqayaan. Faqa waxaa la yidhaha wixii laba qof iyo ka badanay ay dee hoos ahaan isu yidhaahdaan. Iyo wa najwaahum, faqooda, fiqitaanka iyagu ay faqayaan, wamaa yatanaajawnahu wayataxadauuna baynahum, hoos ahaan, taa miyaanay ogsoonayn baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxaad hoos ahaan u qarsato iyo waxaad muujiso labadaba Rabbi waa isugu mid. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi. Waclamuu, alam yaclamuu, miyaanay ogsoonayn, ana Allaha Alle callaamu lguyuub, waxyaabaha maqan Allaha ogsoon ee ku cilmiga badan inuu yahay. Callaam waa calaa wasni facaal, waa siiqat lmubaalaqa. Oo alam yaclamuu, miyaanay ogsoonayn, ana Allaha Alle callaamu lguyuub, waxa maqan oo dhan ka ku cilmiga badan inuu yahay, taa miyaanay la soconin weeye. Wax kasta Ilaahay waa ogsoon yahay. Markaasaa Allah subxaanah wa tacaala haddana wuxuu kaga sii waramayaa aayaddan kuwa munaafiqiinta ah ee hadiya jeeraale dhaleeceeya muslimiinta, kuna dhaleecayn jiray waxbixinta. Horta aayaddaa hore intaynaan ka tegin, in badan oo mufasiriinta ka mida waxaa laga yaabaa inaad ku aragteen amba aada akhrideen amba aada ka maqasheenba ayagoo leh aayaddii hore waxay ku soo degtay ninkii la odhan jiray Thaclaba Ibnulxaadib. Thaclaba wuxuu ahaa nin saxaabi ah, munaafiq ma ahayn. Waxaanuu ahaa saxaabadii dagaalkii Beder ka qayb gashay. Marka aharka iyo xadiidkaasi waa daciif weeye, sanadka waa daciif. Culimo badan oo muxadisiintoo daciifiyey baa jira, sida xaafidkii weynaa ee Ibnuxajar oo kale. Suurtagalla maaha, saxaabigu munaafiq muu ahayn, icraadna lama iman, aayadda ayaaba diideysaa. Markaa Thaclaba adiga harkay had iyo jeer ale Soomaalidu ninkay yidhaahdaan waa bakhayl iyo xoolo badan buu yeeshay, waa Thaclaba, qalad weeye. Ninkaasi waa saxaabi jaliila, Bedri buu ahaa. Marka aharkaasina ma sugno oo waa daciif weeye, daciif weeye jidda. Aladiina kuwa yalmisuuna, markaa mubtadaynu u laqbaynaynaa ismigaa mawsuul. Aladiina kuwa yalmisuuna dhaleeceeya, ceebaynaya, almudawiciina kuwa wax bixinaya. Mutadawic waa mutasadiq weeye, maalkooda ayay bixinayaan xoolo badanoo. Munaafiqiinta ayaa waxa lagu yaqaanay inay dadka wax bixiya had iyo jeeraale dhaleeceeyaan. Oo Ibnu Mascuud oo kale wuxuu leeyahay aayatu sadaqa markay soo degtay suuqaanu geli jirayoo waanu xamaalan jiray, kunnaa nataxaamalu calaa duhuurina xamaal, markaanu dhabarka iyaga raranno Ayaa dee ninba wax soo heli jiray, nin xoolo badan keena, kaa xoolaha badan sadaqadaystay waxay odhan jireen waa muraa'i, wuu istusaya. Waa dhaqanka munaafiqiinta. Qof wax wanaagsan la yimi leeya waa muraa. Mid kalena intuu wax yar soo helo dee aan badnayn oo galaan iyo wax la mida ayay kaa waxa yar bixiyeyna waxay odhan jireen ina Allaha laqaniyun can sadaqati haada, Ilaahay kan sadaqadiisa uma baahna. Dhinac walba kii waxa badan bixiyey waxay yidhaahdeen waa muraa'i, waa istus. Kii waxa yar bixiyeyna waxay yidhaahdeen waxaanuu bixiyey Rabbi uma baahan, muxuu lagu falaya, waxaan muxuu kaga dhigaya? Waa dhaqan. Waad aragtay had iyo jeraale dadka qaar baa waxay dhibsadaan marka acmaal khayriya la samaynayo maalan, ayaad arkaysaa iyagoo dhibsanaya oo leh maxaa waxaa kale iyo shaygaa kale loo qaban waayo, masaajidan maxaa laga dhisayaa uuno, malcaamadahan maxaa laga dhisayaa uuno, maa wax kale lagu qabto. Dee isagu ha qabto waxa kale u bannaan, waa inuu qabto wey. Waa sax in madaaris la dhiso, waa sax in wadooyin la dhiso, waa sax in cusbitaalla la dhiso, dee laakiin ha dhisaan. Cidda maaragtay ee dadka ku dhaliilaysa masaajida la dhisaya iyo madaaris la dhisaya, iyaguba ha dhisaan. Bal kuwan eeg, nifaaq wey, waa dhaqan xun. Aladiina kuwa yalmisuuna dhaleeceeya, dhaleecaynaya, ceebaynaya, aladiina kuwa yalmisuuna dhaleecaynaya almudawiciina kuwa wax bixiya, min almu'miniina xaal ay mu'miniinta ka mid yihiin kuwa dhaleecaynaya, fi sadaqaati sadaqaadkana ku dhaleecaynaya. Oo fi sadaqaati yalmizuunadaynu ku xidhaynaaye, fi sadaqaati ay fii dafci sadaqaati, sadaqaadka bixintooda ku dhaleecaynaya. Waaladiina mudawiciinada ku xidh ayay ku cadfan tahay, waaladiina kuwiina ceebaynaya, waaladiina kuwiina dhaleecaynaya, laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum awooddooda mooyaane, ilaa juhdahum awooddooda mooyaane, waxay hayaan unta isaga. Adagu $100 bixiso, mid baa kun bixinaya. Kuwaas oo fayaskharuuna ku dheeldheelaya minhum kuwan mu'miniinta ah ku dheeldheelaya, sakhira allaahu, waa min baabi muqaabala weeye, ficilkoodaa xun buu Ilaahay maaragtay ku ciqaabaya. Sakhira allaahu, allena wuu ku dheeldheelay, minhum ayaga. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyey aljazaau min jinsi alcamali. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo mu'limun xanuujiya, mu'limun cadaab wa xanuujiya bay leeyihiin, xis ahaan iyo macno ahaan labadaba. Nimanka munaafiqiinta ah Allah wuu diiday, waa nifaaqa weyn weeyaane, in Allah loo baryo oo Allaba dembi dhaaf loo weydiiyo. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: istakfir lahum, u dembi dhaaf dalab nebiyow, istakfir u dalab lahum ayaga dembigooda inuu Alla dhaafo. Waa amarkaasi, waa taxaddi weeyaan, macnaheedu maaha u dembi dhaafe, Ilaahay uma dembi dhaafaya ka dhiganta. Aw amase laa tastakfir, ha u dembi dhaaf dalbi lahum ayaga. In tastakfir, haddaad dembi dhaaf u weydiiso lahum ayaga Alleh 70 mara, 40 goor, 70 haddaad u weydiiso maratan xagga tirada, falan yakfir allaahu, Alle uma dembi dhaafi doono lahum ayaga. Marka ehel uma aha inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Lagama fahmayo 70 jeer in ka badan hadduu rasuulku Alle dembi dhaaf u weydiiyo inuu Alle ka aqbalayo. Cadadkanaan mafhuum lahayn. Low aclamu annii in sidtu cala 70 yakfir lahum lasidtu calayha, ma dhacayso. Istakfir lahum, u dembi dhaaf dalab nebiyo haddaad doonto. Aw laa tastakfir lahum, ambaha u dembi dhaaf dalbin. In tastakfir waa shardiya, haddaad dembi dhaaf u weydiiso lahum ayaga Alle 70, 70 jeer, maratan waa tamiis waxaa lagu nisbiyey xagga intaa 70 jeer haddaad Alle dembi dhaaf u weydiiso, falan yakfir allaahu, Alle uma dembi dhaafi doono lahum ayaga.
Falan yakfir allaahu lahum, alla uma dembi dhaafi doono. Daalika intifaau lqufraan weeye. Tilmaantu waxay ku dhacaysaa dembi dhaaf la'aantaasi. Daalika kaagaas laguu tilmaamayo oo ah inaan loo dembi dhaafaynin, waxa uu ku sugmay biannahum, bisababi annahum ayagu kafaruu, ay bisababi kufrihim. Bada sababiye adee antaa mastariyada la awilayaa maxali jirka. Daalika kaasi wuxuu ugu sugmay amba ugu dhacay, daalika diidmadaa loo diiday dembi dhaafka wuxuu ugu sugmay biannahum, bisababi annahum ayagu kafaruu, inay ku kufriyeen aawadeed ayaa loogu diiday, bilaahi alle wa rasuulihi, ay bisababi kufrihim billaahi wa rasuulihi ayaa loogu diiday in dembi dhaaf uu Alle u dembi dhaafo, adiguna aada Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso, nebiyow. Wallaahu alleh laa yahdii ma hanuuniyo alqowma duulka alfaasiqiina baxay ee iimaanka ka baxay, alkhaarijiina can iliimaan wa can daacati illah. Ilaahay kuwaa ma hanuuninayo, waxay u baxeen kufri iyo macaasi, waana qaar Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala inaanay soo noqonayno. Gaalnimadaas ayay ku baxayaan oo ay ku lumayaan, taasay ku baxayaan. Marka nimankan munaafiqiintii wakhtigii nebiga jihaadka way ka hadhayeen. Qaswatu Tabuuk baana intooda badan iyo dee meelo badan bada waa kuwii noqday. Rabbi muxuu yidhi subxaanahu? Munaafiqiintii qaswatu Tabuuk ka hadlay buu Alla tilmaamay. Farixa waxay ku farxeen, farixa waxay ku farxeen almukhallafuuna kuwii la reebay. Mukhallaf waa ism mafcuul weeye, fasixii la siiyey baa lagu reebay. Farixa waxay ku farxeen almukhallafuuna kuwii dib loo dhigay amba la reebay, bimaqcadihim ay biqucuudihim, fadhiisigay fadhiisteen bay ku farxeen. Waa masdar miimi ah. Bimaqcadihim, fadhiisigay fadhiisteen bay ku farxeen, khilaafa rasuulillaahi, bacda rasuulillaah oo daraf aynu ka dhigno, khilaafa rasuulillaahi, rasuulka alle dabadii ay fadhiisteen, ay Madiine ku hadheen ee aanay duulaankii rasuulka u raacin, kaas ayay ku farxeen. Khilaafa rasuulillaahi ayay ku farxeen, rasuulka Ilaahay dabadii fadhiisigay fadhiisteen, amba khilaafa rasuulillaahi, khilaafkay khilaafeen rasuulka ayay ku farxeen weeye. Oo ficaalka bimacnaa mukhaalafaba aynu u laqbayno oo bikhilaaf ay bikhilaafihim bay maaragtay, amba mukhaalafadii rasuulka ay khilaafeen bay ku farxeen buu Alla yidhi subxaana. Wa karihuu waxay karaahiyeysteen an yujaahiduu, ay bian yujaahiduu inay ku jihaadaan, biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim lafahooda. Wa karihuu waxay necbaysteen oo ay karaahiyeysteen an yujaahiduu inay ku jihaadaan biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim lafahooda, fii sabiilillaahi inay ugu jihaadaan naf iyo maalba. Waayo waxaa la yidhaahdaa jihaadku la jihaado ee qofku diyaar u yahay, xoolo la'aan jihaad lama geli karayo. Waa run weeye. Inta badanna Ilaahay wuxuu horraysiiyaa markuu jihaadka ka hadlayo nafta iyo maalka, maalka ayuu horraysiiyaa. Oo waqaaluu waxay yidhaahdeen munaafiqiintu, oy qaarkoodba qaarka kale ku yidhaahdeen, laa tanfiruu, ha bixina. Nafiirka waxaa la yidhaahdaa istinfaar, oo marka la yidhaahdo dagaal u baxa ee dadka dagaal loo dareerinayo. Allah wuxuu yidhi waqaaluu waxay yidhaahdaan qaarba qaarka kale, laa tanfiruu, ha bixina, fi lxarri, wakhtigan kulaylaha ah. Waayo xilligaa Tabuuk dee meeshu waa saxarihii, xilli xagaana way ahayd. Laa tanfiruu, ha bixina, fi lxarri, kulaylahan ha bixina, fi lxara, kulaylkan ha bixina weeye.
Waranweer bay ahayd amba xilli kulul bay ahayd, xagaa baanay u eg tahay. Waayo culimmadu waxay ka hadlayaan in midhuhu bislaadeen, waana xilliga ay midhuhu bislaadaan, waa xilligaa un weeye. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu: qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, qul waxaad tidhaahdaa naaru jahannama, jahannamo naarteeda oo aada mudan doontaan, ku mudan doontaan nifaaqa iyo gaalnimadiinna iyo ka hadhiddaad ka hadheen jihaadka, naartaa jahannamo ayaa ashaddu daran. Waa khabarkii mubtadaha hore. Qul waxaad tidhaahdaa naaru jahannama, jahannamo naarteeda ayaa ashaddu daran, xaran xagga kulaylka, kulaylka iyadaa ku daran adduunyada kan aa ka baqanaysaan iyo wax la mida. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yafqahuuna kuwo wax fahmaya, hadday sidaa noqon lahaayeen, low kaanuu hadday noqon lahaayeen yafqahuuna kuwo wax fahmaya, way bixi lahaayeenoo way jihaadi lahaayeen wey. On jawaabta lowda qadaro. Marka naartani wax walba iyadaa ka kulul, dab kasta iyo koronto adduunyada taalla wax ka darani ma jirto wey, taasaa ugu daran wey. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: falyadxakuu, ha qoslaan. Macnaa way qosli doonaano, amarkani waa bimacna alkhabar buu noqonaya. Adduunyadan ha iskaga qosqoslaan weeye. Falyadxakuu, ha qoslaan, qaliilan in yar oo adduunyadan ah, adduunyadan liidata ha iska farxaan oo ha faanaan oo ha iskaga raaxaystaan oo ha iska cayaaraan oo waxay doonayaan ha sameeyaan. Ilan farixa almukhallafuuna bimaqcadihim khilaafa rasuuli illah wa farixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ilaa mataac. Allah muxuu yihi: falyadxakuu, ha qoslaan, qaliila in yar adduunyada intay joogaan, amba qaliilan ay daxikan qosol, qosolkaasoo qaliila yar. Waayo adduunyadan iyo waxay iska tahay baa nooceedaaba iska ah, oo adduunyada mar walba qofku ladnaan kuma jiro. Munaqisaat wax la yidhaah baa jiro, had iyo jaraale dhib baa ku soo gaadhayso, oo mar aad caafimaadka weydo, mar aad mushkilaad, mashaakil, waa fii kabad, beer xanuun baa Ilaahay maaragtay ayay u taagantahay adduunyadani. Markaa had iyo jaraale ladnaani ma jirto. Markaa daxikan in yar ha qoslaan weeye. Waliyabkuu, ha ooyaan, macnaha way ooyi doonaan weeye qadan oo aakhiro ah. Waliyabkuu, ha ooyaan, kaiiraa in badan, macnaha in badanna way ooyi doonaan weeye berrito oo aakhirada ah. Wahum yastarikuuna fiihaa, sidaasaa loo gelayaaba ala yidhi. Maxaasaa loogu gelayaa? Jazaa'an, abaalmarin daraaddeed ayay la ooyi doonaan, jazaa'an abaalmarin daraaddeed oo bimaa kii lagu abaalmarinayo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwii shaqaysta, oo maada masdariya iyo mawsuulo labadaba, ay bimaa ay biladii kii lagu abaalmarinayo, bisababi aladii kii lagu abaalmarinayo kaanuu ahaa yagsibuun. Markaa jazaa'an waa mafcuulu lahu wey. Jazaa'an abaalmarin daraaddeed ayay in badan u ooyi doonaan, bimaa kii lagu abaalmarinayo ka sababtiisa kaanuu ay ahaa yagsibuuna kuwii shaqaysta wey. Marka Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, ahlu nifaaqu noocaas unbay u dhaqmayaan. Allah rasuulkiisu la hadlayo, Rabbi wuxuu yidhi: fain rajacaka allaahu, alla hadduu ku celiyo. Oo iminka alrajcu mastarku sidaasuu noqonayaaye, ficilkani waa mutacadi weeye, laasimna wuu noqdaayo, markaa rujuuc ayaa laga cabiraa mastarkiisa. Fain rajacaka allaahu, alla hadduu ku celiyo Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, ilaa daa'ifatin koox, daa'ifadaasoo minhum ka mida kuwa munaafiqiinta ah ee jihaadka ka hadhay, markaad ku noqoto ee dee kuwii iskaga faraxsanaa ka hadhiday kaa hadheen, cudurdaar la'aanna ku hadhay, kuwa markaad u noqoto dalbadaan inaad khuruuji bixitaan jihaad aad u baxdo, lilkhuruuji bixitaan aad jihaad u baxdo hadday kaa dalbadaan oo ay ku yidhaahdaan waanu maantaanu dagaalka kula gelaynaa aanu ku raacaynaa, faqul waxaad tidhaahdaa lan takhrujuu, ma bixi doontaan, maciya ma bixi doontaan, mamnuuc.
Mar hadday cudurdaar rasuulka uga hadheen, cudurdaar la'aan waxa lagu ciqaabay dib inaanay u raacin. Faqul waxataa lan takhrujuu, ma bixi doontaan, maciya abadaa, weligii, walan tuqaatiluu, mana dagaalami doontaan. Xataa jihaadkii baa laga diiday. Walan tuqaatiluu, mana dagaalami doontaan, maciya lama dagaalami doontaan, la jirkayga, caduwa, cadowna lama dagaalami doontaan. Aya caduwi waa nakira fii siyaaqi nafyi, cumuum bay faa'iideynaysaa. Waayo cilladu waa tan, maxaa yeelay inakum idinku radiitum, waxaad ku raalli noqoteen, bilqucuud, fadhiisi laga fadhiisto jihaadka, awala maratin, markii horeba, markii laydin baahnaaba, awala maratin, markii idinku horreysay ee laydinka dalbay inaad baxdaan oo jihaadaanba. Ee faqcuduu, fadhiista, maca alkhaalifiin, dumarka la fadhiista wey, maca alkhaalifiina, kuwa cudurdaarka leh la fadhiista. Maca alkhaalifiin waa ciqaab lagu ciqaabayo. Alkhaalifiin waa jamcu khaalifin, waa dadka dagaalka uga hadhay cudurdaar ahaan, dumarka, ragga dee buka, naafada ah iyo caruurta iyo wixii la mid ah. Allah wuxuu uhi subxaanahu: walaa tusalli, ha ku tukan Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, calaa axadin, qofnaba, axadkaasoo maata, axadkaasoo minhum, ayaga ka mid ah, axadkaasoo maata dhintay, abadaa, weligaa ha ku tukanin. Muslimiintuna yaanay ku tukanin weeyaan, muslimiintuna yaanay ku tukanin. Oo markii rasuulka sala allahu calayh wasalama ninkii munaafiqa weyn ee Cabdilaahi bnu Ubaya inankiisu ka dalbaday inuu ku tukado, Cumarna uu u diiday, rasuulka Ilaahay ow, ninkan miyaad ku tukanaysaa? Ma ninkii caynkan ahaa baad ku tukanaysaa? Cumar nin adag buu ahaaye, ayuu war iska daa, waan iskaga tukanayaa bale. Marka mamnuuc weeye qof gaal ah qof muslimi inuu ku tukado iyo inuu u duceeyo iyo inuu yidhaahdo Allaha u naxariisto, midnaba maaha. Gaal dhintay baad maqlaysaayo iyaga le Ilaahay ha u naxariistaad arkaysaa. Tacsi waa loo diri karaa ehelkiisa, waa loo tacsiyeyn karaa, dhib ma laha, iyadoona duca ku jirin. Walaa tusalli, ha ku tukan, calaa axadin, ha ku tukanin qofna, axadkaasoo minhum ay min almunaafiqiina ka mid ah, axadkaasoo maata dhintay abada, hana u ducaynin, ha ku tukan. Walaa taqum, ha istaagin, calaa qabrihi, qabrigiisana ha isdultaagin, bacda dafni. Waayo waxaa bacda marka meydka la aaso waa in la isdultaago, dabeete loo duceeyo. Istakfiruu liakhiikum wasalluu lahu tathbiita fainahu alaana yus'al. Xadiid baa sidaa u ahaa macnihiisu. Walaalkiin Ilaahay dambi dhaaf u weydiiya, allana waxaad u weydiisaan qowlka xaqa inuu waafajiyo. Iminka ayaa la su'aalayaa, man rabuka wamaa nabiyuka iyo waman nabiyuka iyo wamaa diinu. Marka alla walaa taqum, ha istaagin, calaa qabrihi, ha istaagin. Ayib, ha istaagin wey. Inahum ayagu, ay liannahum, asababta inahum ay maxaa yeelay inahum ay liannahum ayagu kafaruu, waxay ku kufriyeen, billaahi bay ku kufriyeen, wa rasuulihi bay ku kufriyeen, wamaatuu, way dhinteen, walxaal bay dhinteen, hum ayagu faasiquuna ay kaafiruuna ay yihiin. Waa fisqigii akbarka ahaa weeye, gaalnimay ku dhinteene. Qof gaalnimo ku dhintay Allah ha u baryin, hana ku tukanin weeye. Walaa tucjibka, ayaanu ku yaabgelinin, amwaaluhum, xoolahoodu. Maal badan haddii Ilaahay siiyo ha ku dagmin, ha ku kadsoomin, ha ku dagmin, ha u qaadanin maalkan faraha badan iyo ubadkan badan uu Alla siiyey inuu Ilaahay raalli ka yahay, ha u qaadanina. Adduunyada Ilaahay wuu siiyaa mid uu neceb yahay iyo mid uu jecel yahay labadaba. Bale waxaa dhici karta mid Alla neceb yahay inuu maal badan walla siiyo. Walaa tucjibka, yaanu ku yaabgelinin, amwaaluhum, xoolahoodu yaana ku yaabgelinin, wa awlaaduhum, iyo ubadkoodu toona. Innamaa yuriidu Allaahu, Alla wuxuu doonayaa, An yucadibahum, inuu ku cadaabo maalkan iyo ubadkan. Inamaa yuriidu llaahu, alla wuxuu doonayaa, an yucadibahum, inuu ku cadaabo, bihaa, maalkan, fi dunyaa, inuu ku cadaabo alla doonaya. Iyo maal intaba waa fi dunya, waa intaba ma iktifaa baa ku jira, kaasuu alla doonayaa subxaanahu wa tacaala. Watashaqa, inay baxdo ayuu alla doonayaa. Watashaqa, inay baxdo, anfusuhum, lafahoodu inay baxaan, walxaal hum ayagu kaafiruuna ay yihiin kuwa gaala ah. Ilaah baa doonaya inuu ku ciqaabo subxaanahu wa tacaala. Waxba ka taransan maayaan, warwar iyo dhib iyo imtixaan un weeye. Waidaa unsilat, marka la soo dejiyo, waidaa unsilat, marka la soo dejiyo, suuratun, suurad marka la soo dejiyo. Oo maxay tahay suuraddu? Antani waa tafsiiriya, bimacnaa ey bay ka dhigantay. Oo suuraddu maxay tahay? An aaminuu, ey aaminuu, rumeeya, billaahi, alla rumeeya, wajaahiduu, jihaada, maca rasuulihi, la jihaada oo raaca marka lagu yidhaahdo. Waidaa unsilat, marka la soo dejiyo, suuratun, suuraddani waa lafteeda, waa suurat lbaraa'a. An aaminuu, ay aaminuu, rumeeya, bilaahi alle, amba an aaminuu bian aaminuu, masdariya aynu ka dhigno inuu qadaro binisci lkhaafid in lagu nasbiye. An aaminuu, rumeeya, bilaahi alle, wajaahiduu, jihaada, maca rasuulihi, rasuulka alle markuu jihaadayo la jihaada marka lagu yidhaahdo. Istaadanka, istaadanaka, waxa kaa idan dalbi, istaadanaka, waxa ay kaa idan dalbi doonaan, uludawli, ladnaanta kuwii lahaa ee ladnaanta u saaxiibka ahaa. Uludawl, addawlu waa ladnaanta iyo qaninimada, asxaabu lqina. Istaadanaka, waxaa kaa idan dalbi doonaa, uludawli, hodannimada kuwii u saaxiibka ahaa, ee minhum ayaga, kuwaasoo minhum iyaga xaal ay ka mid yihiin. Oo waqaaluu, waxay odhan doonaan, waxay yidhaahdeen, darnaa, naga tag. Darnaa, waqaaluu, walxaal bay ka aydan dalbi, qad qaaluu, ay yidhaahdeen, darnaa, naga tag, nakun, waanu noqonne, aanu ahaano, maca alqaacidiina, kuwa iska fadhi. Amba waqaaluu, waxay odhan, darnaa, naga tag, waxay yidhaahdeen, darnaa, naga tag, nakun, waanu noqon, maca alqaacidiina, kuwa fadhiya dagaalka ka hadhiya aanu iska noqona jihaadka ee nadaa, si aanu nabad iyo raaxo iyo deganaansho aanu u helo, ayagoo haysta maal iyo xoog ay labadaba ku jihaadi kari lahaayeen. Geerida ayay necab yihiin oo ay ka baqanayaan. Yanduruuna ilayka nadara almaqshiyi calayhi min almowt, way baqayaan. Faida jaaa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum, iyagoo indhaha duduwayo indhageeleynayaad arki doontaa wey, kaladii yughshaa calayhi min almowti. Waana niman carab dheer. Faidaa dahaba alkhawfu salaquukum, waxay idinku sii dayn doonaan, bialsinatin xidaadin, caraba af badan wey. Allah muxuu yidhi? Raduu, waxay ku raalli noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan amba ay noqdaan, maca alkhawaalifi, dumarka kuwii weheliya. Alkhawaalif waa jamcu khaalifa, waa haweenka, waa la caayaya, dumarkiibay ku hadheen wey. Raduu, waxay ku raalli noqdeen, bian yakuunuu, inay noqdaan, maca alkhawaalifi, haweenka kuwa la jooga inay noqdaan, dumarka inay ku hadhaan. Wadubica, waa la xidhay, calaa quluubihim, qalbiyadooda waa la xidhay, oo fahum ayagu laa yafqahuuna, ma fahmi doonaan xaqa, oo fahum ayagu laa yafqahuun, ma fahmayaan xaqa, ma fahmayaan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ma fahmayaan oo diin ahaan kuma intifaacayaan, waayo shaygii khayrka ahaa ayay ka hadhayaan, aakhiradii baanay la imanayn, shar ayay haysanayaan, ma ogta. Laakiin irasuul, ha yeeshee rasuulka Ilaahay markuu munaafiqiinta ceebeehooda inoo sheegay iyo rasuulka alle intay raacaan inaanay dagaalka kala qaybgelaynin, ayaa halkan wuxuu ammaanayaa Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama.
Iyo mu'miniinta ku jihaaday naftooda iyo maalkoodaba. Laakiin irasuul, ha yeeshee rasuulka iyo waladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyey, macahu, ee rasuulka Ilaahay weheliya ee la socda, jaahaduu, way jihaadeen, biamwaalihim bay ku jihaadeen, wa anfusihim bay ku jihaadeen. Wa ulaa'ika, kuwaas rasuulku ugu horeeya iyo saxaabada jihaadka la galay mujaahidiinta ahi, lahum waxay leeyihiin alkhayraatu, khayraat bay leeyihiin, khayraat fara badan waan la koobi karin, waa la jamciyey. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagunba almuflixuuna, kuwii liibaanay ah. Khayraat kaiira adduunyada waxay ku leeyihiin nasri, waxay ku leeyihiin khaniima, waxay ku leeyihiin ajar, karaama ay aakhirana ku leeyihiin. Ilaahay baa maamuusi doonaa. Wa ulaa'ika hum almuflixuun. Acadda allaahu wuxuu u diyaariyey lahum, ay acadda allaahu alla wuxuu u diyaariyey, acadda allaahu alla wuxuu u diyaariyey lahum ayaga jannaatin buu u diyaariyey, wa jamcu janna, jannaatin buu u diyaariyey, jannaadkaasoo ka sifee tajrii ay qulqulayso, dareerayso, min taxtihaa hoosteeda, guryaha iyo dhirta hoostooda, alanhaaru webiyo, caano iyo malab iyo sharaab aan lagu sikhraamin, alanhaaru webiyo, khaalidiina xaal ay ku waari doonaan fiihaa jannooyinka, khaalidiina xaala muqadara, xaal ay ku waari doonaan fiihaa. Daalika jannadaas oo Alla u ballan qaaday ee laguu tilmaamaya, alfawzu waa liibaanid, liibaanidaasoo alcadiim weyn, waa fawsulcadiim. Baqa dambe iyo dhib dambe iyo imtixaan dambe midnaba lama kulmayaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaa nimanka munaafiqiinta ah qaarkood waa cudur daaranayaan, qaarkoodna ma cudur daaranayaan. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wajaa'a waxa yimi, oo bimacnaa Madiine yimi oo rasuulka u yimi, almucadiruuna, kuwii cudur daaranayay. Almucadiruun waa jamcu mucadir, ay almuctadiruun. Wajaaa almuctadiruun, wajaaa waxa yimi almucadiruuna, kuwii cudur daaranayay ee min alacraabi, xaalayin kuwii acraabta ka mid ah, reer miyiga. Qoladan reer miyiga ah iyaga cudurdaarkoodu masaxbaa? Culimmada qaarkood waxay leeyihiin nimankan iyaga reer miyiga ahaa cudurdaarkoodanu waa ka dhab bay yidhaahdeen, oo run bay ku sheegayaan fii acdaarihim. Waxaa iyagu dacfiga haystaa iyo awood la-aanta aanay jihaadka waxay ugu baxaan aanay haynin, ma arkaysaa? Marka cudurdaarkoodu inuu dhab yahay waxay culimmada qaarkood ka daliishanayaan tan ku xigtaa: waqacada aladiina kadabuu. Shuf, waqacada aladiina kadabuu, qolo kale markaa laysma raacin, waladiina kadabuuna lama odhan. Marka Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: kuwii cudurdaarkoodu dhabta ahaa baa la yimi. Culimmada qaarkood maya, mararka qaarkood waxay leeyihiin maya, waa kuwo iyagu cudurdaarkooduna sax aanu ahayn weeye. Labada tafsiir baa waa lagu fasirayo, waa cudurdaar ay iska samaysanayaan weeye. Almutacadiruuna bilaa cudrin weeye, way isku kalifayaan. Wajaaa waxa yimi almucadiruuna, kuwii cudur daaranayay ee min alacraabi ka mid ahaa. Maxay u yimaadeen? Liyu'dana, si loogu ogolaado, lahum ayaga inay hadhaan oy jihaadka ka hadhaan. Liyu'dana, si loogu ogolaado ama loogu fasaxo, lahum ayaga fii tarki alkhuruuji liljihaad, jihaadka inay u baxaan. Waqacada way fadhiisteen oo jihaadkiibay ka hadheen aladiina kuwa kadabuu u been sheegay baad odhanaysaa, beeniyaha odhanin takhfiifkan. Waqacada way fadhiisteen aladiina kadabullaha, alle kuwa u been sheegay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Maxay ku been sheegeen? Inay maaragtay sheegashadoodan ay sheeganayaan iimaanka, rumaynaanay alla rumaysnayn bay sheeganayaan, iyo idhaaru liimaan, amaba waxay ballanqaadkay ballan qaadayeen rasuulka inay u hiilin doonaan. Marka waxay way iska fadhiisteen iyagu, manay cudur daaran, jihaadkiina may iman qaarkood, ama hadday cudur daarteenna cudurdaar beena ayay la yimaadeen. Waqacada way fadhiisteen aladiina kuwii Kadabu llaha, alla beenta u sheegay ee iimaankooda aan ku run sheegin, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa kuwii u beenta sheegay ee ugu maaragtay ballanqaadkay u yaboohayeen aan u fulin. Sayusiib, waxaa ku dhici doona, aladiina kuwa kafaruu gaaloobo, minhum ah iyaga ah ba iska bayaami. Sayusiibu, waxaa haleeli ku dhici doona, aladiina kuwa kafaruu gaaloobo, minhum ayaga ah ee Ilaahay rasuulkiisa cudurdaarka beenta ah la yimi, cadaabun baa haleeli doona, cadaabkaasoo aliim ay mu'lim, wa xanuujiye wey. Allah markuu munaafiqiinta jihaadka ka hadhay ceebeeyey, dhaleeceeyey, ciqaabna uu ballan qaaday, ayaa halkan wuxuu Alle kaga warramayaa dad iska ducafa ah oo aan iyagu waxba haysanin, taag daran jidh ahaan, amba naafa'a, amba indhalaa, amba wax kale, qoladaasi inaanay dembi lahayn, amba bukaba. Laysa ma ahaan cala aducafaa, kuwa taagta daran. Adducafaa waa jamcu daciifin weeye, waa man bihi dacfun, waa dadkaan awoodda lahayn, waa oday gaboobay maalan, waa qof indhala, waa qof kaloo naafa ah. Laysa ma ahaanin cala almardaa, kuwa buka dushooda, iyo walaa cala aladiina kuwii dushooda mu ahaanin, laa yajiduuna aan helaynin, maa yunfiquuna waxay bixiyaan, xaraj dembi, xarajun wax dembiya oo kuwa haystaa ma jiro oo dushooda ahi. Waase goorma? Idaa nasaxuu, markay u nasteexayaan lilaahi, u naseexaynayaan Alleh iyo wa rasuulihi, Ilaah iyo diintiisa markay u naseexaynayaan. Oo dee marka magaaladii lagaga tago hadday wanaag ka sii shaqaynayaan oo dadkan jihaadka tegay ubadkoodii iyo ehelkoodaba u badbaadinayaan oo war xunoo beena aanay faafinaynin, waa markaa weeye. Haddiise balaayo dagaalkii ka hadho, haddana shaydaana uu noqdo, waa dembi baa isagaa korkiisa. Xataa marka xataa maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu, hadday markay u naseexeeyaan, hadday u naseexeen lilaahi alle iyo wa rasuulihi. Maa cala almuxsiniina, kuwa samafala dushooda ma ahaan, min sabiilin ay sabiilun, mintaas sila ah, sabiilun dariiq lagu ciqaabo, jid lagu ciqaabaa dushooda ma ahaan. Macnaa qofku hadduu samafalo inta uu la iman karaya hadduu la yimaado, inta aanu la iman karaynin way ka dhacaysaa weeye, way ka dhacaysaa. Ayib, min sabiil, qofku isagoo ixsaan samaynaya hadduu isilaa wax qabo, sidaa ku dhinto, wuxuu doonaya inuu badbaadiyo, isaga laftiisu dembi ma saarmayo. Wallaahu alla ghafuur, Allaha dembi dhaafidda badan weeye, raxiim ee naxariista badan leh. Walaa cala aladiina, halkii hore ku xidhan marka, walaa cala aladiina kuwii dushooda dembi ma ahaanayana ya. Wallaahu ghafuurun, dembidha Allaha dembi dhaafka badan, raxiim waana Allaha naxariista badan le weeye. Walaa cala aladiina kuwii dushoodana ma ahaanin wax dembi, laa yajiduunadaasay ku maaragtay kusii xidhan tahay, maa laa yajiduuna aan helaynin, maa yunfiquuna iyaguna waxay bixiyaan, xarajun idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulihi. Maa cala almuxsiniina min sabiilin wallaahu alla ghafuuru raxiim. Walaa cala aladiina kuwiina dushooda dembi ma ahaanin wey, idaa maa atowka markay kuu yimaadeen, ficilka maadii iskaga laqbay xaaladan, idaa maa atowka markay kuu yimaadeen, litaxmilahum si aad u qaaddo, macnaa gaadiid aad u siiso weeye. Litaxmilahum si aad u qaaddo ood gaadiid ay ku duulaan aad u siiso. Qulta aad tidhi nebiyow sal Allahu calayh wasalam, laa ajidu heli maayo, maa axmilukum waxaan idinku qaado, laa ajidu heli maayo, maa gaadiid, axmilukum aan idinku qaado, calayhi dushiisa. Tawallow markaa iyaguna iska jeestay, dee iska joogay, iska fadhiistay, tawallow jeestay, walxaalna jeedsay ee iska fadhiistay, acyunuhum indhahoodu Tafiidu ay qulqulayso amba ay butaacayso, min addamci ilmo, indhahoodii baa shubmaya. Walxaal acyunuhum indhahooduna tafiidu ay burqanayso min addamci ilmo daraaddeed. Oo maxay la ooyayaan? Xasanan murugo daraaddeed, xasanan murugo daraaddeed ay maxay ka murugoonayaan? Anlaa yajiduu inaanay helaynin maa yunfiquuna waxay bixiyaan. Xasanan murugo aawadeed ay ka tiiraanyaysan yihiin anlaa yajiduu inaanay helayn maa yunfiquuna waxay bixiyaan iyo waxay gaadiid ka dhigtaan toona ma helayaan. Waa nakira mawsuufa wey, maba hayaan. Kuwii horena ma hayaan, kuwana may hayninba. Allah saasuu yidhi subxaana wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.